بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mashaa'ikhta sharafta leh, saxaafadda dhammaan, halkan waxaan iskugu nimaadnay in aan warbixin kooban ka bixinno barnaamijkii wakhti badan soo socday oo ahaa Madarasatu Najaax. Najaax oo wakhti dheer aan ku talagalnay barnaamij inaan u samayno. Sidaad ogsoon tihiin, meeshan maanta culmadii magaalada inteed badneed waxay iskugu imaatay in barnaamijkaas wax laga qabto. Barnaamijka asaga ah komitiyadii waxaa wada joogaan, insha Allahu, ka shaqaynhayeen guddigii. Boodhkaas aad arkaysiin waxay ku talagaleen in loo sameeyo waqaf, guri waqaf ah oo madarasada lagu tamwiiliyo barnaamijyadeeda. Wakhti dheerna la bilaabay. Dhulkii waa gadan yahay, dhowr iyo toban milyan baa hadda ka hor laga bixiyey. Waxaan codsanaynaa marka dhammaan muslimiinta meelay joogaanba caalamka, barnaamijkaas culmadii waaweyneed baa nala joogaan. Khayr Allah siiyo, Sheekh Maxamed Cabdi baa agtaanada fadhiya iyo Sheekh Cabdulaahi iyo culimmada dhammaan, ayagaa faahfaahin dheer ka bixin doonaan. Waxaan codsanaynaa muslimiinta meelay joogaanba in barnaamijkaas si jiddi looga qayb qaato oo loo sameeyo tabarucaad, Ilaahay daraaddiis wax loola baxo oo Ilaahay hortiisa wax la geysto. Ninkii Ilaahay wax siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: "Man da aladii yaqridu Allaha qardan xasanan, yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kathiiran." Culimmadii baa joogta hadda. Aniga Sheekh Cabdulaahi waa sheekhay maadada tafsiir ba igu tafsiirku igu lahaa ardadiisa, anoo inaan hortiisa wax ku akhriyo hadda munaasabba ima aha. Marka waxaan rajaynhayaa beecsharo midda ugu fiican oo aan isleeyahay aan tijaaratan lan tabuura noqonayso waxaa weeye wixii Ilaahay gacantaada geliyey inaad wax ka bixiso. 10 laga bilaabo ilaa 700 iyo ka badan iyo halkii shilinkii iyo wixii ka sii yaroo aad bixisaba yuu ku noqonhayaa. Marka dhammaan waxaan codsanaynaa islaamka Ilaahay iyo muslimiinta dhammaantooda, rag iyo dumarba, ninkii wax heli karo oo barnaamijkaas ka qayb qaadan karo in laga qayb qaato. Araambaydeedana waxaan filhayaa muddo dhow oo aan saa u sii dheereen, Janwari dhexdeeda ah yaan ku talagalsaneen in la qabto. Intaa horteed waxaan codsanaynaa dhammaan in barnaamijkaas laga qayb qaato. Waxaanan ku wareejinay mudiirka Sheekh Khaliif. Wakhtiga inaan sii dheerayo ma rabi, culmo badan baa joogtaa. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad u celinaya, Ilaahigii wax badan noogu nimceeyey. Nimcooyinkaana waxaa ugu weyn nicmat alislaam wadiin. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa culimaa Gaarisa uu ka kow yahay Sheekh Maxamed Cabdi, waalidu dacwa, Sheekh Cabdullaahi Bulo, Sheekh Cabdinuur iyo inta kaloo mashaayikhda. Jazaahum Allahu khayran. Runtii aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, ayaad noo sharafteen. Inkastaa wixii mawduuca meesha loo imaade uusan ahayn mid khaase oo inta meesha joogtoba nin hadda laga xigsanay uusan jirin. Mawduuca waxaa weeyaan waa Madarasat Najaax. Madarasat Najaax oo runtii aniga inaan warbixin ka bixiyo dheer meel uu joogo Sheekh Maxamed Cabdi iyo Sheekh Cabdullah Buule iyo mashaayikhda haddaan sheegay oo mu'asisiinta ah.
Laga yaabo wax badan in mataqaanaa in aan ku gefoba ama aan ka gaabiyo warbixinta, laakiin waa Madrasata Najaax. Madrasata Najaax iyo doorkeeda iyo ahmiyadeeda iyo sidii Ilaahay u barakeeyey muslimiinta uu Ilaahay ugu anface, waxaan u malaynaya cid ay ka qarsoonta oo hadda loo sheegay ma laha. Munaasabooyin fara badanna waa laga warramay oo culimada way ka warramaan, laakiin maanta ujeeddada keli oo la rabo meesha in laga sheego oo culimada ay ugu kulmeen meesha waxaa weeyaan madarasada waxaa taakuleen jiray oo dhaqaale siin jiray sheekhii caanka ahaa, Allah u naxariiste, muftiga Sacuudiga, Sheekh Cabdilcasiis Ibnu Baas raxmatullahi calayhi. Sheekh Ibnu Baas kolkuu dhintana madrasada muxuu ahaa dhulkay ku soo dhacday. Dhaqaalihii sheekh uu siinaya kolkuu go'e dhulkayay ku soo dhacday. Muslimiinta muddo hadda laga joogo 10 sana reer Gaarisa iyo muxuu ahaa gudaha iyo dibadda iyo meel kasta way dadaalayeen, waxay sameeyeen gurmad madrasada loogu gade muxuu ahaa boos lagu gade, dhul lagu gade, dhulkaas oo looga gul lahaa in lagu sameeyo waqaf, madrasada in lagu dhiso waqaf. Ilaahay ma qadarin, ilaa yowmina haada dhulkii weli uu bannaan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala kolkuu uun shayga uu doono markaa unbuun asbaabta Ilahay u sahlaa. Idaa araada Allahu shay-an sahla lahu lasbaab. Marka culimada maanta waxaa weeye waa qaayilidaamin iyo gurmad oo muslimiinta gudaha iyo dibadda meel ay joogaanba waxaa la doonayaa wejigii labaad oo mashruuca in la daahfuro oo maanta muxuu ahaa loojin lagu sameeyo, tadshiin lagu sameeyo. Ujeeddada horta meesha loo imaada waa intaa. Sidaa ujeeddaanna muxuu ahaa boodhka gadaal ka muuqdo waxaa ku yaala muxuu ahaa mashruuca la doonay noocuu yahu waa guriga arkaysaan sawirkiisa ood u wada jeedaan. Waxaa kaloo ku yaallaa meesha dariiqad kastaa dariiqadii suurtagal noqon lahayd dadka ka qayb qaadanay bangiyo magacooda ku yaallaan: First Community Bank, Gulf African Bank, muxuu ahaa M-Pesa, muxuu ahaa dariiqooyinkaas oo dhan. Marka ugu dambe ayaad qaadan doontaan, muxuu ahaa miidiyaha ayaad ku qaban doontaan. Marka jazaakum Allahu khayran. Keli culimada maanta risaalada ay rabaan in ay gudbiyaan waxaa weeyaan muslimiinta inay baaq u jeediyaan mashruuca waqafka khayriga, nin kasta meel uu joogo gudaha iyo dibaddaba in laga qayb qaato. Intaa way ujeeddada. Marka jazaakum Allahu khayran. Muxuu ahaa culimadana kolleyto way ku dar doonaan wixii aan ka tage. Jazaakum Allahu khayran. Intaa baan kusoo koobi lahaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan u malaynayaa intan meesha isugu timid waxa dabeednahay loo sheegi oo lagu xog inayna jirin. Nin walba xogta islaamka wuu qabaa, culimadiina weeye dacwada islaamka gacanta ku haysay muddo dhow iyo muddo dheerba. Marka sidaa daraaddeed madrasadan hadda meesha lasugu yimid waa madraso aad iyo aad iyo aad taariikh wanaagsan soo martay. Hadda aanana ma tirmina, way joogtahay oo aahaarteedii waa taagan tahay. Shayga saasoo kale ana wuxuu ku fiican yahay in muxuu ahaayey la xusuusto, taariikh loo yeelo. Maxaa yeele saad hadda og tihiin meelahan masalan sidii masjidkii nabigu dhisay calayhi salaatu wasalaam taariikh buu leeyahay la og yahay. Baytulmaqdis taariikh buu leeyahay la og yahay. Ka Kacbada ku taalo taariikh buu leeyahay la og yahay. Sidaa daraaddeeda waxay noqdeen meelo taariikhda cibaadada iyo wax walbaba lagaga daydo oo ka horeyso. Masjidkii muxuu ahaa Kacbada salaadii lagu tukadaa muxuu ahaa 100,000 oo maxay u dhigan tahay? Ya 100,000 oo salaad. Kii nabiga salaadii lagu tukadana 1000 salaad, Baytulmaqdisna 500 oo salaad. Waxaa dabeednahay arrintaa iyada ah aad iyo aad iyay waxay u ahayd arrin mudan inay saa noqoto diintaas sidaa waktiga ugu baahnayd. Haddana madrasadan baahidaasay soo martay loo baahan yahay, iyada oo waktiga iyada ah North Eastern iyo xataa muxuu ahayey NFD dhulkii la dhihi jiray aan madrasa islaamiga aan laga oqoonin, dugsi dugsiga waxa mooyee, yay iyadu bilaabatay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Hadday bilaabatayna waa maalinba maalinta ka dambaysa tallaabay sii qaadaysay. Ilaahay wuu kaalmeeyey ilaa ay siduu haddaa sheekh inoo sheegay Sacuudi Carabiya gacanteeda ay gasho. Haa, anigu waxa waan ku yar dhex dhex jiray, xaashi baan u qoray Sacuudiga inay madrasada kaalmo u yeeshaan. Masarna waan u qoray inay kaalmo u yeeshaan. Masar waxaa weeyaan caadadooda ruux saa caadi ah ma xurmeeyaan, waxay dhahayaan kaas waa bilaash wey, iska dhaaf. Sacuudiga wuxuu soo diray kutub, wuxuu soo diray kutub tawxiid, wuxuu soo diray kutub alaadaab, wuxuu soo diray kutub muxuu ahaa, waxaa kutubo fara badan oo noocyaal ah yuu soo diray. Way ku dhaqaaqday madrasadii, hor bay ugu kacday. Marka alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, intii ka dambaysayna rag baa soo galay. Sheekh Maxamed Awal baa soo galay, Sheekh Allahu raxmado, sheekh waxaa soo galay Maxamuud Cali Raajix, Allahu raxmado. Sheekh waxaa soo galay Sheekh Maxamuud la dhihi jiray muxuu ahaa Gacal, isagana muxuu ahaa geriis ma maqal, qafar Allaahu lah. Adigu aad iyo aad baa yaa madrasadii dad aan loogu talagelin intay Ilaahay soo dumay ay gacanta ku qabteen. Nin waluba wuxuu ku ziyaadin karo ku ziyaadiyey ilaa ay fido, ilaa Mandheera farac looga furo, Wajeer farac looga furo, Huluuqo looga furo, haddii la Mambaasa looga furo. Yay muxuu ahay Mambaasada nafteeda waan aniga dadkii u tegay inay ka furaan baan ka mid ahaa. Waana ogtihiin hadda laana majliska madrasada ka furanee weynan badan ee iskuulkana ah iyada sawaxdaa lagu furay. Marka madrasadii saasay muxuu ahaaye horta yay faa'iido u keentay. Faa'iidadeediina waad ogtihiin hadda inta madrasada ka furan magaaladan Gaaris iyada un bayna ku sal lahayd waxaasoo dhan. Haddana waxaan loo baahday, hadday madrasadii hoos u dhacday xagga dhaqaalaha, waxaa loo baahday in wixii lagu tari karo lagu taro si loo soo kiciyo, sidii ay inoo sheegay sheekhii meesha mudiirka iyo muxuuha iyo chairmankiiba. Marka taana anugu wax ajrigeeda aan idinka sheekayn maa, waad ogtihiin midda iyada ah wa awqaafta, waad ogtihiin idinka ajrigeeda, idinkaa muxuu ani wax idinka sheekayn maaha. Marka nin walowba wixii kula quman oo ama fikrad wax lagu heli karaa ama gacan wax lagu heli karaa, waxay ila tahay inaad soo jeedisaan. Hadda aniga ayad idin sheegi maayo, maxaad wada ogtihiin, dadkuna waxay og yihiin muxuu ahaaye looma farfaro, wuu og yahay, nin walba wuu og yahay. Marka yaynaan noqonin dad isu yimid oo markay isu yimaadeenna sheekaystay haddana muxuu aha kala dhaqaaqay, yaynaan noqonin. Haddaan nahay Soomaalidu, wada jirka wax lagu qabtaa kuma horeyno, sidaad wada ogtihiinba kuma horeyno. Laakiin wixii xagga dacwadiin ku saabsan oo muxuu ahaaye looma aad iyo aad lasagama horumarin jirine, nin wax ka qabtiyo nin iska aamusabo waa un adigu niyad fiican baa lagu yaa loo lahaa. Siday ku najaxdayba waa niyada fiican weeyaan. Marka waxaan warkaygii leeyahay, baaraka Allahu fiikum. Sidaad maqlayseen, madarsadii way baahan tahay, dhaqaalaynu u baahan tahay. Nin walba wixii aad ka dhiibi karto ood ku darsan karto oo ama fikrad ah ama muxuu aha gacana si hadaaday ku jirtaa, wanaagga iyo ajriga laga helina dee anigu maa idinma sheegayo. Nabigu sala Allahu alayh wasalam, waxaad ogtihiin nin saxaabadiisa ka mid ah yaa isaga u yimid, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, Ilaahay ma deyn buu na warsaday?" Haa buu yidhi, deyn buu na warsaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, beertaydii fulaano ahayd waan muxuu ahaa Ilaahay baan amaahiyee, ogow," buu yidhi. Ma garaseen? Nabigu wuxuu yidhi: "Bakhin bakhin lifulaanin." Marka waxaa qiyaamada uu iman doonaa isagoo wuxuu yidhi geedihii, geedkana markaa 500 miyaa oo timir yaa ku tiilay. Reer Madiinaadna maaliyadoodu timir bay ahayd iyo canab, ma ayna lahayn beer kale. Iyadoo waxay iman doontaa buu yidhi laamihii ay saa u laman yihiin oo timirtii oo muxuu ahay wanaagsan ay ka lalmato iyo ay u iman doontaa buu yidhi. Marka ikhwaani, tan waa tii oo kale.
Waad arkaysaa, maxaa yeelay waqafku waa Ilaahay oo muxuu ahaayey daraaddii wax loo dhiibo oo loo sadaqeeyo oo isaga aad ka sugto inuu buugga kugu qoro xasanaadka weeyaan. Marka saas daraaddeed waxay ila tahay ninkii dembi dhaaf raba oo Ilaahay inuu saamaxo raba, ninkii raba qiyaamada iyo qabriga Allah inuu u dhib yareeyo, ninkii raba jannada inuu qayb ka qaato, ninkii raba shafaacada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in Ilaahay ka qaybgeliyo, meeshan maanta waxaynu isugu nimid mas'alo qiimo leh oo baabkaa ku qiimo leh, noloshana ku qiimo leh yaaynu isugu nimid. Marka warkayaanan sii badinin, nin walowba wixii adigu uun fikradaada ah ama taagtaada ah ku soo darsoo. Dii Ilaahay aniga ra'yigayga waa kaa. Maxaa yeelay hadda cilmi aan idin sheegay waa iga cilmi badantahay. Aniga wixii aan qiinay horta waaba iga dhammayba, waxaan hadda idiin sheegiba ma jiro. Marka baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay isankiisa, Ilaahay khayrka hana waafajiyo, Ilaahay khayrka hana waafajiyo, qulubtanada Allah isu duma, diinteenna Allah sharifo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، hadal dheer hadda ma sii jiro, sheekhaa noo dhameeyey xafidahullah. Waana ninkii madrasadan mudiirka ugu horreeyey madrasadan asaasay buu ahaa. Umuurteedana wuu inoo soo taabtay, taariikhdii buu taabtay, fadligii buu taabtay, waaqiceenna, umuurteenna, xaaladeenna, dowladeenna, mee kelimaad waxaa weeye dhammaan dahabi ah. Marka hadal kale oon sii dhahay ma jiro. Madrasadan waxay u baahan tahay waana lii sheegay. Waxaan rabnaa madrasada inay qarni inaga dambeeya inay sii socotaan rabnaa, qarni inay inaga dambeeya inay sii socoto. Oo waxaan rabnaa ilmaha akhrisanaya aan waxba laga qaadin. Taa waxaa lagu heli gurigaa in la hargeliyo la dhiso, gurigaa intii la hargeliyo la dhiso oo gurigaa dhaqaalihii ka soo baxa madrasadaa ay ku socotaa la rabaa, halkoo ilmahana waxba aan laga qaadin. Marka umuurta aan maaragtay meesha iskugu keenkeentay ama gurigaa loo dhisaayo ama loo ordaayo waa umuurta ayada. Dadka laga rabana dibad ha joogeen, gudaha joogeen, waxaa weeye waa dadka muslimiinta ah. Ama luqadan aan ku hadlayna ha garteen ama yayn garanin, muslimiinta oo dhan ayaa umuurtan loola qastahayaa, dibad iyo gudaba, ku dheer, ku meel fog jooga, ku meel dhow jooga. Marka innagana muslimiintana xoolo way haystaan. Gaars keliya gurigan way dhisi kartaa, caqiidada aan qabo, ictiqaadkii aan qabo, gaars keliya gurigan way dhisi kartaa. Maxaa yeelay gaars lacag badan bay qabtaa haddii waxaa weeye loo kala baxo oo maaragtay dadku si fiican muwaafaqa ay la yimaadaan. Calaa kullin, waxaa iga xusuusa Rabbuna subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi inuu ku yidhi: "Lan tanaalu bira xataa tunfiquu maa tuxibuun." Macnaha khayrka yoolkiisa mise wanaagga ma gaadhiina ilaa aad bixisaan waxa aad u jecesheen xoolihiinna. Dabcan aayaddaas waxay ku soo degtay umuuraheeda aad baa loo garan. Masalada kale, xadiidkan kale aan aqrana waxaa weeye xadiis Nabiga calayhi salaam laga wariyey, Saxiix Muslim, can Abi Hurayra radiallahu canhu, Nabiga calayhi salaam yiri: "Idaa maata inqadaca camaluhu ilaa min thalath." Ibni aadam camalkiisu ilaa saddex mooyeen. Saddexdaas waxaa ku jira ugu horreya sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya waa sadaqa aan dhammaanayn, ruuxii oo moodan, ruuxii oo dhinsan, waxaan ka dhammaanaynin wey. Marka wax yar, wax badan, ninka wax ku darsada meesha dee wax u soconayo wey. Waxaa weeye madrasada wixii lagu bixiyo anwaacu khayr, yaana khayrkii oo dhan iyo meelihii ugu sarreeyey ayuu gelahayaa. Marka waa midda maanta inala siman oo maaragtay aan awooddeenna iyo tabarteenna dhan weeyo. Marka madrasadaa in la taageero ee culimmada maanta yaa isku keenay, ku dhow iyo ruux dhow iyo ruux dheerba, ninkii wax ku darsanaya, ninkii yidhaha aniga nus baan haddaa qabani, haddee nuskan unba maaragtay iyo horgelahay. Kolba innaga wax la'aan ma nihin, muslimiintu maal way qabaan. Marka innaga maalkeena ogaada, Nabi Maxamed sal alla alay asxaabtiisii maalkay ku jihaadahayeen maal meel kale ay ka heli jireen ma aha, maalkooduu ahaa. Jannada waxay ku doonahayeen Ilaahay rilihiisa maalkooduu ahaa. Marka nin walba maaragtay masalada ayadaa ha garto. Madrasadaana maanta culimada waxaa isku keenay ay codsan hayaan waxaa weye midda ayada haddaan kal baxno gaars keliya dhisi karta. Waa aniga fahmiga ama caqiidada ictiqaadka aan qabo wey. Marka muslimiinta o dhan baa baaqan loo jeedinhayaa. Marka waad mahadsantihiin, hadalka iyo muxaadaradii kelimada sheekhan ugu filan mutaama isla qabnaa kulligaano. Waad mahadsantihiin walaalaha muslimiinta ah ee kelimadan dhegaysanhaya, arkaan oo maqlaan. Waxaan ka codsanaynaa duco iyo gacanba inay ka geystaan Umuurta ayada ah waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.